Habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada qodobada wararka Kulmiya caawa kuwooda ugu dooroon. Waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo ciidamo fara badan geysay daafaha magaalada caasimadda Muqdisho xilli halkaasi lagu arkeeyo xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Ra-iisul Wasaare Xamse oo ciidamada faray inay sugaan amniga magaalada Muqdisho iyo hareeraheeda. Wasiirada Soomaaliya oo la amray inay u guuraan furimaha dagaalka si ay qayb ugu qaataan dagaalka ka dhanka maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab. Wasaaradda Amniga Soomaaliya oo sheegtay in dagaalamayaasha Al-Shabaab aysan qabsan karin magaalada caasimadda ee Muqdisho. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle oo ciidamada kala hadlay sidii looga hortegi lahaa dagaalka ka dhanka maleeshiyada Al-Shabaab. Maamulka Hirshabeelle oo war ka soo saaray ajaaniib la sheegay inay weerar ku soo qaadeen deegaanada maamulkaasi. Ciidamo badan oo ka soo tagay Hiiraan oo Shabeellada Dhexe u tegay dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Akhbaaraadka dibaddana waxaa dooroon Xamaas oo weerar ku qaaday Israa'iil.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala. Soomaali Sudaneys. Kow bes. Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay? Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle? Tayo allay leh. Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital, SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Waa habeenimo Jimcaha, taariikhdan ay ku beegan tahay 21-ka bisha saddexaad 2025-ka. Warka habeen waxaa soo saaray Axmed Maxamed Ibraahim, waxaana la diyaaray waryaheena Daahir Abshir Xasan.
Waa mahadsantahay waryaheena Farxaan Maxamed Xuseen. Kusoo dhawaada dhegeystayaal qodobada wararka dulmarkooda maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Haddii aan ku bilownana, dowladda Soomaaliya ayaa markaasi ciidamo fara badan waxay geysay daafaha magaalada Muqdisho xilli Al-Shabaab la sheegay in maalmihii lasoo dhaafay halkaasi lagu arkay, sidoo warkaan ku faahfaahinaya waryaheena Axmed Maxamed Ibraahim.
Warar ay heshay KNN ayaa sheegaya in dowladda federaalk Soomaaliya ay ciidamo fara badan geysay banaanada magaalada Muqdisho, halkaasi oo maalmihii ugu dambeeyey dad ay ku sheegeen inay joogeen ama ay imaanayeen dagaalmayaasha Al-Shabaab, inkastoo laamaha ammaanka arrintaasi ay ka biidiideen. Ciidamadan ayaa waxaa la sheegay ee la geeyey banaanada magaalada caasimadda ee Muqdisho inay sugayaan amniga halkaasi, islamarkaana ay adkeynayaan. Ciidamadan ayaa waxaa la sheegay in kantaroolo cusub ay ka samaysteen banaanada magaalada caasimadda ee Muqdisho si halkaasi ay kaga ilaaliyaan dagaalmayaasha Al-Shabaab iyo weliba gaadiidka kale ee qaraxyada lagu soo daabula ee Al-Shabaab ay doonayaan inay soo geliyaan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan laamaha ammaanka, ayaa aada ugu guulaystay amniga caasimadda iyo weliba inay xakameeyaan weeraradii iyo qaraxyadii badnaa ee ka dhici jiray gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho. Maalmo ka hor dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxay soo bandhigtay saddex ruux, kuwaasoo ay ku sheegtay in ay wadeen qaraxyo ay doonayeen in ay soo geliyaan gudaha magaalada Muqdisho, balse ciidamadu ay ka hortageen ayna soo qabteen. Raggaas ayaa baraha bulshada lagu baahiyey sawiradooda, islamarkaana lasoo muujiyey qaraxyada ay wadeen inay gudaha magaalada caasimadda ay soo geliyaan. Sidoo kale dhowr jeer ayaa sidaan oo kale nabadsugidda Soomaaliya ay usoo bandhigtay shabakado Shabaab ahi, kuwaasoo qaraxyo, dilal iyo weliba falal kaloo ammaandari ka sameynayay magaalada caasimadda ee Muqdisho, islamarkaana doonayay in gudaha magaalada Muqdisho ay soo geliyaan walxaha qarxa. Ciidamadan la geeyey banaanada magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa imaanaya xili maalmo ka hor kolonya uu la socday madaxweynaha dowladda Soomaaliya qarax lagula eegtay isgoyska Xamar Jajab ee magaalada Muqdisho, kaasi oo dhaliyay khasaare nafeed iyo weliba minta hantiyadeed.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa faray ciidamada inay sugaan amniga magaalada Muqdisho iyo hareeraheeda. Dhanka kalena wasiirada Soomaaliya ayaa la amray inay u guuraan furimaha dagaalka si ay qayb uga qaataan dagaalka ka dhanka maleeshiyada kooxda Al-Shabaab.
Golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta Jimcaha waxay shir degdega ka yeesheen xaaladda amni ee dalka. Shirka golaha wasiirada uu gudoominaya ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa lagaga hadlay amniga caasimadda magaalada Muqdisho iyo deegaanada ku xeeran iyo sidii loo dardargelin lahaa howlgallada ka dhanka maleeshiyada kooxda Al-Shabaab. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay in asaga iyo golihiisa wasiiraduba ay tegi doonaan furimaha hore ee dagaalka si ay u dhiirigeliyaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo iminka dagaalo xoogan kula jira maleeshiyada kooxda Al-Shabaab.
Ra-iisul wasaare Xamse ayaa sidoo kale ugu baaqay dhammaanba shacabka Soomaaliyeed inay garab istaagaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Xamse Cabdi Barre ayaa faray laamaha amniga inay xaqiijiyaan amniga caasimadda iyo deegaanada ku xeeran. Sidoo kale intuu socday kulanka degdega ee golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa lagu bogaadiyey howlgallada ka dhanka maleeshiyada kooxda Al-Shabaab, kaasoo iminka si xoogan kaga socda gobolada Shabeellaha Dhexe, Shabeellaha Hoose iyo qaybo ka mid a gobolka Hiiraan. Shirkan degdega ee golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa kusoo begmaya iyadoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu hameenkii labaad ku hoyanayo degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaas uu ka hogaaminayo wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka maleeshiyada kooxda Al-Shabaab.
Wasaaradda amniga Soomaaliya ayaa sheegtay in dagaalamayaasha Al-Shabaab aysan qabsan karin magaalada Muqdisho. Waryahayaga Cabdicasiis Siciid Beereed ayaa dhammaystiraya.
Xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegtay in wax cabsi ah aan laga qabin in dagaalamayaasha Al-Shabaab ay qabsan karaan magaala madaxda dalka ee Muqdisho. Wasiiru dowlaha wasaaradda amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Cali Xagaa oo la hadlay warbaahinta waxa uu sheegay in xukuumadda Soomaaliya ay ku guuleysatay wax badan in laga qabto lana wiiqo awoodda dagaalamayaasha Al-Shabaab, haatan aysan awood u lahayn inay qabsadaan ama ay xukumaan dalka Soomaaliya, gaar ahaana magaalada Muqdisho. Wasiiru dowlaha wasaaradda amniga xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cali Xagaa oo wax laga weydiiyey wararkii maalmihii u dambeeyey baraha bulshada dadka qaar ay faafinayeen ee ku aadanaa suurtagalnimada in Shabaabku qabsan karaan deegaano iyo magaalooyin u dhow magaalada caasimadda ee Muqdisho, marka ugu dambeysana ay Muqdisho la wareegi karaan, waxa uu sheegay in awoodda aysan hayn dagaalamayaasha Al-Shabaab lana wiiqay awooddooda, dowladda Soomaaliyana ay ku guuleysatay in la sugo amniga caasimadda 100%, mararka qaarna ay iska jiraan inay hoobiyaal iyo falalidi kuwa amniga magaalada ka geystaan. Taasna uu sheegay in dowladdu ay shaqo badan ay ka qabatay, balse mararka qaar ay jirto falal ay ku sameeyaan si dhuumasho ah iyo dhagar ay dhagrayaan shacabka. Waa kan wasiiru dowlaha wasaaradda amniga xukuumadda Soomaaliya Xagaa oo arrimaha ka hadlaya.
Wallaahi marka aan xaqiiqda ka eego, runta ka hadlo, muxuu ahaa wax khatar oo hadda culus oo laga baqo oo ay ku hayaan, waxaan hoobiye yar iyo tuurad iyo qarax ahayn oo ay ku hayaan ma jirto. Magaala madaxda Muqdisho dhismo ahaan iyo amni ahaan sida isku bedeshay, qof kasta oo Soomaaliyeed oo jooga ama ka maqnaa oo ku soo noqda ayaa dareemi karaa. Marka laga reebo de accidentally marmar gaadmo, Soomaalida waxay ku maahmaahdaa tuug kula yaalla taba ku xada ma waayo. Nin midabkaagii la, muuqaagii la, magacaagii la, afkaagii ku hadlaya oo doonaya haddana inuu ku dhagro oo dad Soomaaliyeed oo masaakiin oo waxba geysan ama wax u geysto, dee ilduuf wuu iman karaa. Laakiin maanta khatar amni oon magaalo madaxda Muqdisho uga baqnaa ma jirto. Maanta Muqdisho marka laga reebo dee qaraxii shalay toole dhacay laga soo tago, waa muddo badan wax qaraxa oo ka dhacay ma jirin, iyo hoobiyaal iska dheemishay marmar soo tuuraan mooyaane. Magaaladu habeen iyo maalin waa la socdaa, waa amni, waa 100% waa lagu kalsoonaan karaa amnigeeda. Laakiin dee caalamka waxa way ka dhacdhacaan, marka intaas mooyaane. Laakiin hadda khatar aan uga baqayno inay Shabaab qabsadaan ama waxyeelaan dalka Soomaaliyana ma jirto. Magaalo madaxda caasimadii dalka dee muxuu ahaa dowladdu degan tahayna ma jiro.
Si kastaba ha ahaatee, hadalkan ka soo baxay wasiiru dowlaha wasaaradda amniga xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cali Xagaa ayaa waxa uu ku soo aadayaa iyadoo maalmihii u dambeeyey dagaalamayaasha Al-Shabaab ay qarax xooggan ka geysteen magaalada Muqdisho, sidoo kalena ay mararka qaar hoobiyaal kusoo tuuraan xayndaabka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho. Hase ahaatee waxaa weli socda guluf dagaal oo ka dhana dagaalamayaasha Al-Shabaab, kaasi uu hogaaminayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo weli ku sugan furimaha dagaalka.
Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle ayaa ciidamada kala hadlay sidii Al-Shabaab looga saari lahaa gobolka Hiiraan. Dhanka kalena maamulka Hirshabeelle ayaa war ka soo saaray ajaanib la sheegay in ay weerar ku soo qaadeen deegaanada maamulka Hirshabeelle. Wariyahayaga Farxaan Maxamed Xuseen ayaa dhammaystiraya.
Madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Hirshabelle Yuusuf Xagar Dabageed ayaa waxa uu sheegay in muhiim ay tahay in loo diyaargaroobo dagaalka ka dhanka maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab. Yuusuf Dabageed waxa uu sheegay in Al-Shabaab ay u soo jeesteen sidii ay u dhibaateyn lahaayeen shacabka ku dhaqan maamul goboleedka Hirshabelle, loona baahan yahay in hal meel loogu soo wada jeesto. Waxa uu sheegay in marnabo ay suurtagal ahayn in ay dhibaateeyaan shacabka ku dhaqan deegaanada Hirshabelle, haatan ay u diyaargaroobeen sidii markaasi looga hortegi lahaa.
Meeshaan dadkii lahay dadan haynaa laga celi lahay, dadka lahaynoo laga celi lahayana Kuwa waa ajnabi dalalkoodii takalooyin ka soo galay, kuwana waa kuwa dadkan Soomaaliyeed oo gobollada Soomaaliyeed ee kala duwan Ilaahay ku kala beeray ka kala fallaagoobay oo qolaba gobol ka soo fallaagooday, iyo kuwa dalalkoodii takana dalal shisheeye ka yimid oo dalalkoodii takalooyin ka soo galay. Waa meeshaana dadaa Ilaahay ku madnaystay oo leh Ilaahay weyn ka sokow dadaa laho Ilaahay ku madnaystay, dadkii lahaa oo Ilaahay ku madnaystay dada lahaynaa laga celinahay oo dhiiggoodii dheeftooda u fakara. Cid kasta oo dagaalkan gashaa oo xaq waaye dagaalkaanu soonka sooma tihiin oo kale waaye, xaq Ilaahay waaye. Culummadaa noo sheegtay dhiig islaameed annaga ma rabno, dheef islaameed ma rabno, kaliya waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed dowladnimada iyo wixii kale ay ku heshiiyaan ay isku darsadaan kaliyaa ka dhexeeya. Dowladaha adduunkana waxaa ka dhexeeya dirisnimo iyo xaduudaha iyo waxaa ka dhexeeya iyo calaqaada ka dhexeeya. War annaga Shabaab wax nagala dhexeeya ma jiraan, deegaana diris ka nahay ma jiro, dowladnimada diris ku nahay ma jiro. Dagaal kastoo adduunka ka dhaca wadahadal ku dhammaadaa, dagaal kastoo adduunka ka dhaca wadahadal ku dhammaadaa. Haddau laba qabiil yahana ha isdilinna ee deegaanadiina kala joogaa la yidhaah, haddau laba dowladood yahana ha isdilinna ee xaduudihiina kala joogaa la yidhaah. War Shabaab intay leeyihiin horta oo kala joogaynaa? Shabaab inay dadkii deegaankan lahaay oo Soomaaliyeed oo maanta Aadibaal ka joogno, kulli dalka Soomaaliyeedna Aadibaal oo kale waay, meelay ku leeyihiin lama arko. Qolo kasta oo Soomaaliyeed deegaana Ilaahay ku manaystay, dowladnimada Soomaaliyeed iyo wixii la mid ay isku darsadeenana ka dhexeeya. Deegaanada sidoo kale waa u kala leeyihin, Ilaahay weynaana kor ka wada leh. War heedhey, annaga Shabaab waxaan kula heshiin karnaa ma jiraan.
Deegaano ka tirsan maamul goboleedka Hirshabelle waxaa ka socda abaabul aad u xooggan oo looga hortegayo weerarada ka dhanka maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab oo muddooyinkii u dambeeyey ay ka wadeen deegaano ka tirsan maamulkaasi. Waxaana deegaano ka mid ah maamulka Hirshabelle ku sugan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, halkaasi uu kulmo uu kula qaadanayo madaxda maamulkaasi iyo sidoo kale saraakiisha ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka.
Ciidamo badan oo ka soo baxay gobolka Hiiraan ayaa Shabeellaha Dhexe u tegay dagaalka ka dhanka maleeshiyada kooxda Al-Shabaab. Cali Aadan Axmed ayaa qodob-wareedkan dhamaystiraya.
Gulufkii ugu weynaa dagaalka ka dhanka ah dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa ka socda gobolada dalka, iyadoo ciidamadii ugu badnaa oo macawiisley ah ay gaareen degmada Aadan Yabaal ee gobolka Hiiraan. Ciidamadan gaaray degmada Aadan Yabaal ayaa waxaa la sheegay inay kasoo baxeen deegaano kamid a gobolka Hiiraan, waxaana hogaaminayay gudoomiyaha gobolkaasi Muuse Salaad Weheliye. Ciidamadan oo ah macawiisley kuna hubeysan gaadiidka dagaalka ayaa gaaray degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe maanta, iyagoo halkaasi ka ambaqaadaya dagaalka ka dhanka ah dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo sidii dalka looga saari lahaa. Abaabulka ugu xooganaa dagaalka ka dhanka ah dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa maalmihii lasoo dhaafay wuxuu si aad ugu socdaa gobolada dalka, waxaana halkaasi ciidamada ka abaabulaya odayaasha dhaqanka iyo saraakiisha ciidamada dowladda, iyadoo sidoo kale laga warqabo in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku sugan yahay degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe, isagoo dhankaasi abaabulkii ugu xooganaa ka wada lana kulmay qaar ka mid a odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale saraakiisha ciidamada dowladda. Isagoo la kulmay odayaasha dhaqanka, saraakiisha ciidamada iyo madaxweynaha maamulka Hirshabelle, isagoo kala hadlay sidii loo dardargelin lahaa loona xoojin lahaa dagaalka ka dhanka ah dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waxaana madaxweynaha iyo mas-uuliyiinta ay wacad ku mareen in markaasi ay ka shaqeeyaan sidii dagaalamayaasha Al-Shabaab looga saari lahaa deegaanada ay kaga harsan yihiin gobolada Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan. Waxaana abaabulka gulufkii dagaal ee ugu xooganaa ee ka kala socdaan degmada Cadale uu ku sugan yahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo degmada Aadan Yabaal uu ku sugan yahay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Ciidamada macawiisleyda ee kasoo baxay degmada Moqokori iyo deegaanada kale ee gobolka Hiiraan iyo iyaguna waxa ay ku gaashaaman yihiin gaadiidka dagaal, waxayna diyaar u yihiin sidii saf ballaaran ay dagaal ugu qaadi lahaayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waxaana wararka kasoo baxaya degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe ay sheegayaan in halkaasi uu kulan toos ah ay ku yeesheen taliyaha ciidanka xoogga dalka, saraakiisha ciidamada deegaanka iyo gudoomiyaha gobolka Hiiraan Muuse Salaad Weheliye oo maanta halkaasi gaaray.
Halka warkaasi ka dhegeysaneysana dhegeystayaal waa Raadiyo Kulmiye. Imikana haddeenanu akhbaaraadka caalamka. Ururka Xamaas ayaa gantaalo ku weeraray magaalada Tel Aviv oo caasimad u ah gumaystaha Israa'iil.
War qoraal ah oo ka soo baxay Xamaas ayay ku sheegeen in saddex gantaal ay ku weerareen gooba ku yaala magaalada Tel Aviv, waana weerarkii ugu horreeyey ee noocan oo kale ah ay ka fulisay Israa'iil gudaha, waana weerarkii markaasi ugu horreeyey noocan oo kale ah oo Xamaas ay ka fulisay gudaha dalka Israa'iil tani markii Israa'iil ay dib u bilowday duulaanka militari ee marinka Gaza. Israa'iil ayaa sheegtay in ay qabatay laba ka mid a gantaalahaasi, halka kuwa kalena ay sheegtay in ay ku dhaceen dhul aan cidna deganayn. Ugu yaraan 591 qof ay ku jiraan in ka badan 200 oo carruur ah ayaa la dilay tan iyo markii Israa'iil ay dib u bilowday dagaalka militari Talaadadii lasoo dhaafay. Israa'iil ayaa weli ku andacoonaysa in Xamaas ay gacanta ku hayso 59 la haysto u dhashay dalka Israa'iil, kuwaas oo 24 ka mid a la aaminsan yahay inay dhinteen. Guud ahaanba dhegeystayaal, warkii Raadiyo Kulmiye caaway waanaga intaas, nabadgelyo.